Mustafa Cismaan Deeragaad oo ka mid a ganacsatada Soomaalida ee dalka Sweden ayaa waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay taxadir muujiyaan, isla markaasina ay qaataan talada ay siinayaan dhakhaatiirtu ee la xidhiidha cudurka COVID-19. Mustafa ayaa qaar ka mid a eheladiisa uu saameeyey cudurkani.
Aniga walaalow aad bay ii saamaysay. Laba qof baan aada u jecelahay bay aada u saamaysay. Qof wuu u dhintay, qofna maanta dhakhtarka ayuu ku jiraa. Wallaahi si waxaan idila hadlayaa aada u murugaysan. Arrintana way taabatay aniga. Laba qof oo aan jecelahay bay aada u saamaysay. Mid wuu u dhintay maanta, Ilaahay baa kaxaystay. Midna uu dhakhtarku ku jiraa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ku caafimaad siiyo. Waxaan ka baryayaa inaa usoo ducaysaan ummadda islaamka ah iyo dhammaan iyo ummadda oo dhanba inaynu u ducayno. Duruuftan waxa lagaga bixi karaa xaalada waxa weeye in gacmaha la isqabsado. Walaalayaalow, gacmaha aynu isqabsano, Ilaahay aynu tala saarano. Bishii Ramadaan baa soo dhow. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bisha raxmadda ah ee khayrka iyo cibaadada ay tahay, raxmadiisa inaynu Ilaahay farajka inoo furo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa faraj khayr qaba Ilahay inoo furo. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Culimmada waxaan ka codsanaya in aada inoogu duceeyaan. Iyagaanu aada usoo eegeynaa, iyagaanu aada usoo eegeynaa, iyagaanu aada usoo eegeynaa. Iyo waxaanu ka baryayaa wacyigelin ballaadhan, wacyigelin ballaadhan baan idinka baryaynaa. Waan idin ducaynaynaa, annaguna waan idin jecel lahay. Walaalayaalow, arrintani maaha arrin la dhayarsan karo, arrin lacag wax lagaga qaban kara ma aha. Waa awoodaha Ilaahay, awoodaha Ilaahay waxna waxa weeye awoodaha Ilaahay weeye, waa awoodaha Ilaahay. Marka awoodaha Ilaahay waynu ognahay, waxba kama qaban karayno, laakiinse waynanu isbaxnaanino, waynanu isbadbaadino.
Mustafa Cismaan Deeragaad waxa uu u soo jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan wacyigelinta cudurka.
Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa qurbajoogta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Runtii waxaan ku talin lahaa inay arrintan si weyn uga qayb qaataan. Saameyn ballaadhan baad dalka ku leedihiin. 60% dhaqaalaha ugu badan idinkaa bixiya. Saameyn badan baa ku leedihiin. Arrintan qeyb weyn ka qaata. Qof walba ehelkiisa ha la hadlo. Qurbahaad joogtaan, waa ogtihiin talooyinka la bixinayo, talooyinkaa laydiin soo jeedinayo dadkiina u jeediya. Dadki runtii a wax taraysaan ee bilasha u diraysaan, ilaa dadku ma shaqeeyaane, haddaanay shaqeynba kuwa a idinku wax taraysaan waxaa ku tirahdaan: "War joog guriga, joog, war isbadbaadi, war sidaas samay." Markaa waxaan aaminsanahay qurba joogtu iyaga laftigoodu saameyn bay kuleeyihiin, saameyn ballaadhan bay ku leeyihiin. Waa ta keliya aynu wax kaga qaban karno, waana ta keliya aynu kaga hortegi karno arrintan. Waayo qofku markuu xanuunsado oo mar aan waxba laga qaban karayn ama mar uu qofku xaalad adag ay timaado, wallahi waxba kama qaban karno, lacagna waxba ma tarayso. Waana ogtihiin oo lacag ma haysaan oo inta yarba wayse soo dhaafisaan. Min fadlak, min fadlak, waxaa idinka baryayaa, war dadkiina gudaha la hadla.
Mustafa Cismaan Ibraahim Deeragaad waxaa kaloo uu baaqu u diray culimmada Soomaaliyeed.
Culimmadu runtii Ilaahay hanoo daayo, Ilaahayna hanoo xafido. Waa dadka ugu badan amaba dadka ugu saameynta badan leh 90% ee wax laga dhegaysto. Marka arrintan wax weyn bay ka tarayaan arrintan. Iminka annagu waxaan joognaa qurbe, khaasatan anigu waxaan joogaa Sweden. Mararka aanu jimcaha oo kale tukanayno, markuu masaajidku naga buuxsamo, walaalow, waxa aan tukanaa laba salaadood, laba salaadood baan tukanaa. Marka dee arrintaasoo kale waxa noo fadwooday waa culumo. Marka fadwan u baahanay, fadwo ayaynu u baahannahay culimmadu inay soo saarto arrintan COVID-19 iyo sida looga hortegi karo. Iyaga ayaana aqoontii diinta inoo haya. Marka Ilaahay hanoo daaya, iyaga ayaynu ka rabnaa fariin runtii adag. Marka waan halkan fariinta aan ka dirayaa culimmadayda oon aada u jecelahay. Fariin baynu u baahannahay, arrintaas si deg dega uga soo jawaaba.